Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Kusoo dhowaada, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kathiira ilaa yowm iddiin. Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Subax wanaagsan walaalayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa walaalaheena reer Doongad Saydh oo baryahan hawshoodu badatay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo Jabuuti oo aan waxoogaa ka yaro odhan doono insha Allahu tacaala. Waayahay, waayahay. Xoogii dalkeene xilka qaranu dhaartaa xuduudaha ilaasho. Iska waran? Waa fiicana walaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Si fiican ma lay arkaa, ma lay maqlaa? Waayahay, si fiican miyaa lay arkaa, miyaa lay maqlaa? Horta si fiican miyaa lay arkaa Jabuuti? Waxaan ka hadli doonaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican miyaa lay arkaa? Si fiican sow layma arko? Okay, haa, ma lay maqlaa? Haa, ma lay arkaa, ma lay maqlaa? Baryahan dee waynu kala baadnay. Waan yaro mashquulay, arrimo ii khaasaan ku yaro mashquulay. Halgankii hadda ayuu bilow noqonayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba. Qodobada aan ka hadli doono subaxan saaka ah waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, walaalaheen Jabuuti oo runtii maalmahan baraha bulshada dad iska soo dhigaya reer Jabuuti ay nacaayaan si innaga iyo Jabuuti ay isugu keen diraan. Dadka reer Jabuuti dad dadka caaya maaha, dad arrimahaana shaqo kula maaha, waa dad afgaaban oo dantoodun yaqaana. Okay, waxaan ka hadli doonaa walaalaheen waa yahay ree Doongadsaydh. Waaye, soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba. Haye, maya, waxaan joogaa Garow, waan joogaa Garoowe, Garow waan joogaa, Garoowe, Garow waan joogaa. Waxaa la yidhi wan weyn ilaa indhihiisu ay cirka arkaan, wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaa la yidhi mataqaanaa ninkii baxaya buuraha jinkaa loo burburiyaa. Somaliland abid nina liicin maayo, hayay walibaaxii saqdi layl ka dhacay. Maanta Garow waan joogaa oo aan shaax iyo lows ku cunayaa. Waayo, hadalkoodii baa batay. Waayahay, ree oday fuulfuul way soo dhowaada dhammaantiinba. Sheergareeya, meeshin gareeya, sheergareeya, meeshin gareeya. Waayahay, sheergareeya oo meeshin gareeya. Waay, calaykum wasalaam Leyla Sagal Yuusuf. Waayahay, Maxamed. Somaliland abid nina liicin maayo, hayay walibaaxii saqdi layl ka dhacay.
Waxaan ka hadlayaa walaalayaal Jabuuti, walaalahan Jabuuti oo laga been abuurayo oo dad aan reer Jabuuti ahayn iska soo dhigaan si ay iskugu keen diraan innaga iyo shacabkeenna walaalahan Jabuuti. Waxaan ka hadli doonaa nin yaroo Shiine Culey la idhaa oo kaam caydha ku jiro nolosha ka dhacay. Waxaan ka hadli doonaa ree Doongasaydh amba Sibidh, ree Sibidh oo dhirtii siday ugu garaacayeen qallajiyey. Waxa weeye waa maamulka taagta daran ee Majeerteniya, maamulka munaafaqadda, isku dirka, nacaybka ummadda Soomaaliyeed la fadhiya Garow iyo Boosaaso, maamulka damaca iyo doqoniimada la fadhiya Garow iyo Boosaaso, maamulka inta uu dadka gardaraysto isagoon waxba iska celinayn, caano geel ka soo dhargay iyo maraaci, markay xabaddu bilaabantana kiimikada sii daaya, kiimikada dhirtu ay engegta baan ku idhi, doongada buruuruqa sii daaya. Maamulka iyo inanku adeerka uu yahay Afweyne oo isaguna bilaabay dariiqadii Afweyne bilaabay. Waayahay, qodobadaa iyo qodobo kalean ka hadli doonaa. Waayahay, hees wadaniya ayaan ku yara nasanaynaa. Waayahay, waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamaya walaal, sheergareeya oo meeshin gareeya dhammaantiinba. Waayahay, xooggii dalka. Halkan waxa aan hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka. Xooggii dalkeene xilka qaran u dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaa. Xooggii dalkeene xilka qaran u dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaa. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaa. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaa. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay
Kala xumaatee. Qof kasta ha xiiqe,
xaqiiqadu waxay tahay
Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan.
Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay
Kala xumaatee. Qof kasta ha xiiqe,
xaqiiqadu waxay tahay
Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan.
Xorowdo xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ay wada xumaatee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaatee. Kase wada kaygow idinka ku xeleen ninkii isbidayaba sida loo xanuujee mar labaad xusuusiya, mar labaad xusuusiya inuu Qaafweyne adeerka u yahay taariikhdii lagu dhigay mar labaad xusuusiya. Idinka ku xeleen xubinkiis bidayaba sida loo xanuujee mar labaad xusuusiya. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland abid nina liicin maayo, hayay walibaaxii saqdi dhaylka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar ah oo kal iyo laaba aan fariin iyo dhiirigelin iyo hiilba aan halkan uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigga iyo dhuuxooda u shubaya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland siday u difaaci lahaayeen. Barnaamijka aan ka hadlayno haddii aan ku celiyo waxa weeye walaalahan Jabuuti oo dad nacabi ay iska dhigaan inay reer Jabuuti yihiin nacaayaya si ay iskaga kan horkeenaan walaalahan Jabuuti iyo Somaliland. Qodobka kale, reer Dhuusamareeb, reer Dhuusamareeb maaha, reer Xaarmareeb. Dadkaa reer Xaarmareeb yaa ilmo doongad, ilmo sibidh, dhirta qallajinaya, imikalka sii daynaya, yaa waa Majeerteeniya ayaan iyagana ka hadlaya. Waxaa kaloon ka hadlayaa ninka Shiine Culey laydhaa, wuxuu yahay baan isagana idin sheegaya. Waayahay, haddii aan ku horreeyo walaalayaal, ilmo Xaarmareeb, ilmo mataqaanaa ciidankaa, waxaa la yidhi dhubuqdhubuq horodhan haystan bay leedahay. Weligoodba waa lagu yaqaanay intay giir iska soo kiciyaan riya wanafaaq iyo khiyaaliya waxaan jirin intay iska soo kiciyaan oo ay ragga soo doontaan, dambana sibidh sidiisiiya doongad inay sii daayeen dhirtu qalasho marka hal saban lagu rido. Annagu ma sacabtimano in dagaal dhaco, annagu ma sacabtumano in dad Soomaaliyeed isdilaan. Annagu nabad baanu jecel lahay, weligeyna waanu jeclayn. Wixiina soo doontana sibidh baanu kaga sii dayn jirno, waa lala yaqaanaa. Waxa weeye maamulka yaree Majeerteen ayaan doonayaa markaa inaan la hadlo. Horta in Puntland la idhaaba maaha, in laysku xiijiyana maaha, taariikhdooda waa la yaqaan. Dadka intay daandaansadaan ayaa marka la ololiyana ay idhaahdaan Al-Shabaab baana soo weerartay, Maraykankow naga soo gaadhay, Al-Shabaab baan la dagaalamayna. Amba afee faro lahow baa layidhi, amba adkaysi dambe. Maalintii dhoweyd ee ay yimaadeen, maalintii dhoweyd ee ay yimaadeen, maxaa ku dhahaye, soo maqiiqeen afarta yar ee gaadhi ee kharaabay ee googo'ay ee ashahaatay ee bilaashidaalka ah ee ay yimaadeen, ay soo galeen mataqaanaa Tukaraq ay soo galeen. Nin waxaan waraystay jiiddaa jooga, Wuxuu igu yidhi hal sabanun baanu ridnayoo meel alla meel ay ka kala baxeenba waanu weyne. Baabuurtii baa kala jeedsatay. Waaya, waxaan idin tusayaa markaa baabuurtoodii siday noqotay baan idin tusayaa. Waaya, ila yara daawada in yar. Waayahay, Somaliland. Bal ilada daawara waxa ka dhacaya, waxa ka dhacaya, ila yara daawada in yar. Waay.
In ciidamada Somaliland ka gadaal qabsashada degmada Tukaraq saaka ay
Somaliland.
usii jihaysteen dhanka iyo sida aanu ku helino ilo u dhow dhow, waxa ay noo sheegeen in halkaasi uu saaka ka dhacay dagaal, balse markiiba ciidamada Somaliland ay la wareegeen gacan ku haynta guud ahaan degmada Tukaraq. Ma jirto ilaa hadda khasaare soo kala gaadhay laba dhinac oo la xaqiijiyey, balse wararka ayaa intaasi ay ku darayaan in uu jiro dhaawacyo labada dhinac. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen dadka deegaanku in ciidamada Somaliland ka gadaal qabsashada degmada Tukaraq saaka ay usii jihaysteen dhanka iyo xadka kala qaybiya gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, halkaasoo lagu magacaabo Geedka Yoocada, oo qiyaastii wax ka yar 15 kilomitir u jirta caasimada Puntland ee Garowe. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo
Waayo, barnaamijkeenu caawa wuu xiise leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal.
islamarkaana uu maanta Garowe kula balansan yahay qaar ka.
Inta ay soo daayeen waxoogaa tignika oo qoroqoro oo dhammaaday oo bilaa shidaala oo ciidankoodii oo bilaa mushahar oo gaajoonaya oo macaluulaya ayay ku soo daayeen. Askarigii wuxuu igu yidhi hal sabanun baanu ku tuurnoo meel ay kala mareen baa la waayey. Baabuurtoodii ilaan waa waxaan laga shaqaynayn oon makaanig lahayn oo mataqaanaa qoroqoro a shahatay, way kala wada jeesteenuna. Waxaad moodaysay inay ceela la go'een amba roob ku daa amba dhiidhi ay galeen. 9 gaadhi iyo intaasoo ciidana, ciidan laguma sheegi kari, maleeshiyaadkan macluushu haysay bilaa mushaharka ah ayaa halkii lagu qaqabtay. Waa markii imisaada inta la qaqabtay iyagii iyo tignikadoodii yaraaye qoroqoradahaa loo sii daayey. Anuu isku daalin maayo, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Waxaan ka hadlay, markaan ka hadlay may dhoweyn, markaan ka hadlay may dhoweyn sababta ay nimankaasi u dagaalamayaan ee ay u sheeganayaan dhul aanay lahayn. Horta waxaa la yidhi dhubuqdhubu hore dhabanhaystan bay leedahaa la yidhi. Cunahaaga oo waxaan marayn aad marisaana wuu dilaacaa. Caqligooda iyo garaadkooda wixii lixdankii Soomaali ku baaba'day ee lagu kala tegay ee laysku ayay weli dabada sii haystaan doqonnimadooda. Maxay rabaan? Waxa ay rabaan oo ay doonayaan Soomaali inay xukumaan oo ay iyagu mar walba ay ahaadaan kuwa sarreeya. Dhul aanay lahayn bay ku dagaalamayaan. Haddaba walaal, gobolladan bariga, Sool amba Sanaag amba Buuhoodleh, beelaha dega la yaqaanaa, beelo Somaliland oo sharaf laa dega. Dhulbahantaa ka mida, Warsangeli baa ka mida, Fiqishini baa ka mida, Isaaq baa ka mida, beelaha Gabooyaa ka mida. Gacala oo wada dhashay oo Ilaahay isbaday baa wada dega. Ninka maanta ku bo'aya waxaan la dagaalamayaa Somaliland oo dhul baa layga qaaday, miyaanu ogeyn inuu yahay beel yar oo iimaanla nolosha ka dhacday oo Garowe iyo Boosaaso ku kooban? Miyaanay horta aanay is ogeyn? Horta su-aasha in la isweydiiyaa wanaagsan. Dhulka intaa ballaadh leeg ayay rabtaa inay ku doonto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Beelihii lahaa ee xaqa u lahaa ee degnaana waa xayo, way joogaan, way nool yihiin, maseerkooda cidima weydiinayso.
Xuduudihii isticmaarku dhigay, Ingiriisku xuduudihii uu ka tegey, ninka maanta le waan duwayaa, dee kaalay baanu leenahay, soo dhowo waayahay sidaadii wallaahina doongad sii deyniya bilaah. Cudidaa uskageed xuduudaha Somaliland haddii lagu soo xadgudbo, waxaa laga shaaxayn doonaa Garoowiya. Waxaan maxay tahay Muqdisho tii markii horena seegtay ayaannu isku qoomameynaynaa. Markii SNM ay Soomaaliya oo dhan qabsatay, Muqdisho ayaanu ka caweyn doonaa. Waaya, haddaba barnaamijka dulucdiisaan usoo dhaadhacayaa. Arrintani waa arrin qoto dheer. Dadkanna waxay mar walba ay la taagan yihiin damac doqoniimo ah oo Soomaaliya ku baaba'day. Haddaba weligood baa lagu yaqaanay daandaansiga doqoniimada ah, weligood baa lagu yaqaanay maxaan ku dhaayay gujanacaska. Galmudug amba Cadaado oo kale dagaal bay ku qaadeen. Cadaado iyo Galmudug, Puntland marka laysku eego, dee maxaan ku dhahay, maamulka Majeerteniya ayaa ka horreeyey. Cadaado shalay baa la dhisay, ciidankoodu waa in yaroo kooban. Markay ay isku bilaabeen ee ciidankii Galmudug, walaalaheen Habargidir, geesiyaashaasi ay soo goosteen, ay damceen in ay gobollada Majeerteniya oo dhan qabsadaan, Maraykankii bay ku carareen. Markaasay yidhaha: "Maraykanow, argagixisaan la dagaalamaynaa, naga soo gaadh, nimanku wayna soo galeen." Makhraataad ka tihiin Maraykanku inuu Galmudug, ciidankii Galmudug uu duqeeyey, ilaa 20 askari ka dilay. Somaliland maalintii dhoweydna ninka Cabdiweli Gaas laydhaa, anigu shacab waxba ka sheegi maayo, qabiilna caayi maayo, ninka Cabdiweli Gaas laydhaa maalintii dhoweyd Somaliland argagixisuu ku sheegay. War haddii aad sidaa u baqayso ood u xaar weyn tahay, oonad itaal hayn, oonad dhaqaala hayn, oon ciidankaagu 10 sanno aanay mushahar arag, oo ay jirtiiyo gaajadii dishay, oonay nolol haysan, yaa miisaaniyadoodu 40 milyan baa lagu qiyaasaa, soomaad garan? Intaa waxay la wareegayaan waa munaafiqadii isku dir. Adigoo noocaasa oo ciidankaagii bilaa mushahar yahay, oo aan mise aan dhaqaale haysan, oo qabiil yara, ma waxaad rabtaa Somaliland oo dala oo ciidankeedii iyo dhaqaalaheedii iyo miisaaniyaddeenu 40 milyan oo afweyne oo dowladdii ugu quwadda weyneed ay waxba ka qaadi weyday, ayaad rabtaa kolba inaad ku soo yaro cararto? Marna waa argagixisadahay oo ku mataqaanaa dhuuma argagixiso, marna siidaa xaarka diigka oo dhirtu ha qallasho, kiimikal siidaa, marna marka madfac yar lagugu rido kiimikal siidaa. Waxaanu leenahay Somaliland xuduudaheedu waa muqadas. Inay jaar iyo dad shacaba dhibaataysay ku xadgudubtana ma ogin. Ciddii xuduudaheeda iyo kusoo xadgudubtaa badaheeda iyo mataqaanaa qarannimadeedana, yaa ilmaha yaree uurka ku jira waxa uu ballanku qaaduu ku dhaarsan yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u dhinto oo u difaaco. Taasi waa taa idinka saleelay idinka tahay. Waxaa wallaahi oo bilaahiya Somaliland shacabkeeda iyo xukuumaddeeda iyo ciidankeeduba way dhaarsan yihiin oo waa mitid. Ciddii soo faragashatay afaaraheeda soo gashana eedhadee waxaa la isweydiin doonaa: ma dad baa halkaa ku noolaa? Ma adhay bay ahaayeen? Ma xoolay ahaayeen? Ma diin bay ahaayeen? Soomaali bay ahaayeen? La isweydiin doonaa. Dulqaadkii wuu dhammaaday, ixtiraamkii waad garan weydeen, soo maad garan? Markaa waxaanu leenahay annagu maamulkaa Majeerteeniya la hadli mayno. Waa maamul dhiigacabba, waa maamul basaasa, waa maamul reer galbeedka iyo dowladaha shisheeye u basaasa ummadda Soomaaliyeed. Waa maamul intuu dadka doondoonto marka dambena idhaa argagixisaan la dagaalamayay, dhiigga Soomaalida lacag iyo magac kaga doona dadkaa mataqaanaa waddamada shisheeye. Waxaanu leenahay qunyar dhigo tallaabadu intaanay qodaxdu idin mudun. Ciidankii waxay joogaan Tukaraq bay joogaan, 3 mayl bay u jiraan Garoowe. Bal isku soo ururiya wax alla wixii afka gacanta saaro. Dee sidiina waxaad tidhaahdaan.
Waar yaahe, waar ka kacaay, waar dhulkii waay, waar sidiinii dhahadayo baabuurta intaad mikrofona ku xidhaan dee la wareega. Farmaajo Cabdiweligaas ciidanka yaree gaajada iyo injirtu dishay ee bilaa mushaharka ah ee wada bakhtiyaya ee wada macluulaya iyo waxa uu Farmaajo hayo dhammaanba isku soo wada darabal. Bal waxaad qaadaanba dhammaan. Waxaa la yidhi ninku markuu baxayo buuraha jinkaa loo burburiyaa. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo waxaan leeyahay, ninka Farmaajo laydhaa, hankaagii iyo himiladaadii wax reerbay dhaafi laadahay. Dariiqadii adeerkaa Afweyne ku baaba'ay baana dabada haysataa. Dhirbaaxo waxa kuugu filan tii adeerkaa lagu dhuftay. Dhirbaaxo waxa kuugu filan inaad Soomaali aad ka baxdeen oo aad magaciina qarinayseen oo aad beeshiina qarinayseen. Taasaa kuugu filan, digniin kuugu filan. Dhirbaaxo waxa kuugu filan, dhirbaaxo waxa kuugu filan halka aad maanta taagan tahay, inaad gaal miciinsatay, inaad ciidamo Afrikaani ku ilaalinayaan, in mataqaanaa awooddaadi Villa Soomaaliya dhaafi laadahay. Marka aad de horta waxaan u sheegayaa dadka maanta Farmaajo ka doonaya in madaxweyne u noqdo, Farmaajo dee shacab ma soo dooran, reer baa soo doortay. Waxaa taa idiin caddaynaysa horta maamul goboleedkan yara ee Majeerteniya ma dowlad baa? Madaxweyne gobolkiisii imanaya oo badhasaabuu imanaya, miyaa laba calan laysku garab dhigaa? Miyaa maxaa kulaayay ummad layskugu soo shiriyaa? Miyaa roogag casas loo? Taasi waxay ka turjumaysaa calashaan maamulka Majeerteniya waxa weeye waa dowlad. Ninka Farmaajo ee Xamar ka yimidnaa waa dowlad. Afkiisana wuxuu ka lahaa dowladda Puntland buu ka lahaa Farmaajo. Taasi waxay ku tusaysaa qabyaaladda iyo qurunka ku jirta dadkan inaanay marnaba dad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed aanay wadin, ee siday awood u yeelan lahaayeen ee ummadda Soomaaliyeed adhexda uga jebin lahaayeen ee state ay iyagu leeyihiin u dhisi lahaayeen bay falowgeed ku jira. Waayahay, madax maanta Axmed Muuse Biixi Cabdi marka uu ka tegayo Hargeysa ee uu Awdal tegayo, markuu Hargeysa ka tago Awdal tago, ilaa Somaliland isagaa wada xukuma, ma laba calan baa laysku garab dhigaa? Ma roog cas baa loo dhigaa? Waa nin gurigiisii ka tegay oo gurigiisii labaad booqday. Waa nin intuu soo Hargeysa caasimadii ka tegay gobolkii Awdal booqday. Waxaan ku tusayaa nimankan sheekadooda iyo khiyaamada iyo dhibta ay wadaan baan ku tusayaa. Marka uu Farmaajo Xamar ka yimid ee uu Garoowe yimid amba maamulkan Majeerteeniya u yimid, waxa loogu soo dhoweeyey sidii madaxweyne Kenya amba Itoobiya ka yimid oo dal Majeerteeniya laydhaa soo booqday. Taasi waa taa. Taasi waxay meel kaga dhacaysaa midnimada ay sheeganayaan iyo dowladnimada ay sheeganayaan bay meel kaga dhacaysaa in madaxweyne gobolkiisii tegaya amba badhasaabkiisii u tegaya loo soo dhoweeyo meeqaamkii madaxweyne waddan kale ka imanaya oo la isku garab dhigo calankii Puntland iyo calankii Soomaaliya. Soomaad garan waxyaabahay ku hadlayeen waxaa ka mid ah salaadiintooda iyo cuqaashoodu in maamul in dadka Xamar dega iyo dadka Hargeysa tegaa ay u diideen noloshii dadka Farmaajiya ay ka soo jeedaan oo loogu talagalay inaanay weligood waxba xukumin. Hankoodu in way ku dagaalamaan inay wax xukumaan, ay madaxweyne noqdaan. Hankoodu inay ku dagaalamaan inay dhul Soomaaliyeed ku duulaan. Tusaalaan ku siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid maamulka Majeerteen iyo taagta daran leh macaluulaya, markuu u yimid xitaa calankii Soomaaliya uu ka waayay in lagu soo dhoweeyo, dabadaa loo jeediyey. Waxa uu ku khudbadeeyey waa kanay la daawada, in yar la daawada. Waxbaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa. Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Maxaa hooyadii Soomaaliyeeda? Waa suntii Soomaaliyeede, suntii Soomaaliyeed weeyaan. Waaye waxaan tusayaa Labaan isku kiin barbar dhigayaa, Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo soo dhoweeyey iyo Farmaajo sidii loo soo dhoweeyey. Qabyaaladda iyo qurunka ku shaqaynayaan baan tusayaa.
Ma dhamaysa?
Maya, ku jiraa.
Kaaga yaraaba.
Waa kii weyne. Waxbaan yaro qiimeynaynaa, walaalayaal. Markii Xasan Sheekh Maxamuud la soo dhoweynayo waa kaa. Hadalkii uu ku qodbadeeyey. Hadalkii uu ku qodbadeeyey.
Reer Puntland waxaan rabaa marka caawada inaan challenge gareeyo.
Eeg.
Maxaa idinka muuqda oo midnimadii ah? Adiga midnimadii maxaa caawa oo idinka muuqda? Calankaa waa calankii Puntland, gabdhaha asigay ku xiran yihiin. Waa ku faraxsannahay, waa wax lagu faano, laakiin aawo astaantii midnimadii idinkama muuqata reer Puntland? Waxaan rabnay gabdhaha nus, gabdhaha waxaan rabnay nusna calanka Puntland inay xirtaan, nusna calankii Soomaaliya inay xirtaan.
Waaya, waad maqlaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo dhoweeyey keliya calankii Puntland markii uu soo booqday.
Marka
Walaa suldaan, walaa caaqil, walaa shacab, walaa dad u baxay may jirin. Khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waayay astaantii Soomaaliya, calankii buluug ahaa. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd in nusna calanka Puntland xidhato, nusna calanka Soomaaliya xidhato. Dhagaxaan baa lagu soo dhoweeyey, dhagaxaan. Markii dambena indhuhu ayuu buuri kaga tufay Cabdiweli Gaas. Maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba Xamar bay xukumayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii ka horreeyey Farmaajo. Maxay ku kala duwan yihiin? Qabyaaladay ku kala duwan yihiin. Waxaan ku tusayaa haddaba qabyaaladda iyo qurunka ay dadkaasi ku jiraan baan idin tusayaa inaanay dan Soomaaliyeed wadin. Arrinta uu Garoowe u yimidna ay tahay dhiirigelinta. Markii la doortay Farmaajo ayaa ciidan iyo hub uu ku soo wareejiyey Puntland. Waxa uu tababaray ciidan reerahooda ka tirsan, beelahooda ka tirsan, oo uu ka keenay Kililka Shanaad, Gaarisa, Wajeer, Kismaayo, Garoowe. Ciidankaa muddoba waa la dhisayey, waxaana loogu tala galay in dadka Soomaaliyeed, amba Somaliland ha noqoto amba qabiilada kale Soomaaliyeed ha noqoto, lagu qabsado sidii Afweyne oo lagu baabiyo. Waayahay, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud lama soo dhoweyn oo calankii buluuggaha waabuu ka waayey Puntland. Sidii Farmaajo loogu soo dhoweeyey iyo wixii meeshaa ka dhacayana makhraataadka ahaydeen. Haddaba Farmaajo yuu yimid? In adeerkiibuu yimid, tolkiibuu yimid. Waad fahantaan u malaynaya qabyaaladdu heerkay ka gaadhay iyo cunsurnimadu baan idiin sheegayaa. Taasi waa taa. Ta labaad, madaxweynaha inuu sheekadii Afweyne wado oo dadkani dhaqan guulwadayna wadaan, nin madaxweyne ah wax alla wuxuu qabtay aanu jirin oo muddadii yarayduu Xamar xukumayey sagaal waxa ku dhintay 2500 oo qof ayaa ku dhintay muddadii yarayduu xukumayay Xamar. Waxa uu heshiisiin kari waayey beelaha Soomaaliyeed ee Mudug iyo Shabeellada Hoose iyo dega Gaalkacayuu heshiisiin kari waayey, beelihiisibuu heshiisiin kari waayey.
Madaxweyne ku fashilmay Villa Soomaaliya oo guulwadayn iyo kolbayska dhaadhicin iyo af Soomaali beena ugu sheekaynaya shacabka masaakiinta ah, maxaabad ka soo dhoweynba? Maxaabad caleemo qoyan? Miyaanay qabyaalad ahayn? Miyaanay qurun ahayn? Inta lagu mashquulayo nin ku fashilmay madaxweynenimadii oo ka shaqaynaya isku dirka iyo dagaalada iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya, oo mar Al-Shabaab ah, oo mar qabiilah, oo mar dowladdii Afweyne iyo corruptionkii wada, oo mar guryaha ugu daadanaya dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda, oo kaligii talisa, intaad ku mashquulayso maxaabad uga guulwadaynba? Muxuu mutaystay? Miyaanay qabyaalad iyo qurun ahayn? Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ugu soo dhoweyn weyday? Ilaan madaxweynihii Soomaaliya ah isagube, maxaad ugu soo dhoweyn weyday? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, inta loo guulwadaynayo, waddooyinka loo xidhayo, kharashka intaa laaga baxayo, ma Puntland inay soo dhoweyntaa fidisaad moodaysaa? Farmaajo ayaa lacagtii dekedda Xamar laga qaaday u soo diray Cabdiweli Gaas iyo Puntland. Kharashkaad igu soo dhoweynaysaan anaa idiin soo diraya buu yidhi. Ileen majeer maamulkaa Majeerteeniya waxba ma hayste eh, askartiisiiba ciidanka yare aan 2000 gaadhin ee maradii ku dul caddaatay injirtu gashay ee bilaa mushaharka ah ayay mushahar u waayeen 10 sanno. Miisaaniyaddoodu 40 malyan ma gaadho. Waad fahantaan u malaynaya. Marka soo dhoweyntaa ballaadhanaya intaa leeg, warma madaxweyne dalkala booqdayba? Intuu Xamar ka soo qaaday cashuurtii dadka masaakiintii ka baktiyeen buu ihi Majeerteeniyaay igu soo dhoweeya oo igu guulwadeeya oo caalamka waxaad i tustaan inaad i jeceshii. Ma qabiil baa jecel? Dee qabiilkiisaa jecel hadday cidi jeceshahay. Oo maxay ku jeceshahay? Qabyaaladda iyo cunsurinimada iyo maamul xumada iyo corruptionka iyo kaligitalisnimada ku jeceshahay. Waayahay, markii shacabka Muqdisho degaa ay sida kaliya laabtaa u soo dhoweeyeen ee ay jeclaadeen ee ay doorteen, ilaan maamulkan Majeerteeniya ma doorane, shacabkaa Muqdishoaa doortay, shacabkaa Shabeellada Hoosaa doortay, gobolladaa dhexaa doortay. Shabag buu iskaga xidhay iyaga, shabag, shabag ayuu iskaga xidhay, shabag ayuu iskaga xidhay, isagoo muddo yar aan madaxweynehan, 10 cisho aan madaxweyne ahayn, oo ugu abaalguday shacabkii masaakiintaa soo doortay inuu shabag ku xidho. Garowe iyo Boosaaso iyana siduu u dhex socday waad arkaysay. Dee waa nin tolkii dhex imid oo qabiilkiisii dhex socdo. Dee qabyaaladda iyo cunsurnimada ay nimankaasi qabaan baan idiin sheegayaaye. Ka gudub, ka gudub. Markii la doortay ciidan iyo hub buu soo diray maamulka Majeerteeniya. Dhaqaalihii shacabka masaakiintai ka gaajoonayeen waxa uu ku dhisay ciidan sidii adeerkii Afweyne, ciidan reerahooda ah amba reeraha meelahaas dega ah, si ummadda Soomaaliyeed haddana mar labaad loo dhibaateeyo. Muddo in badan bay socotay. Ciidankaa waxaa lagu tababari jiray Kismaayo iyo maamulka Majeerteeniya iyo gobolka Gaarisa ayaa lagu tababari jiray. Ciidankaasi waa ciidan reer keliya ah oo ay ka soo jeedaan, maxaan ku dhahaye, Cabdiweli Gaas iyo maxaan ku dhahaye iyo Farmaajo. Waxaanay rabaan in state ay leeyihiin ay ku dhistaan. Haddaba maxaa kalifay inay colaadaa huriyaan? Maxaa kalifay inay ummadda Soomaaliyeed mar walba dhibaateeyaan? Maxaa kalifay inay difaac ku jiraan? Maxaa kalifay inay damac dhuleed qaado? Anaa idiin sheegaya. Nimankan difaacay ku jiraan anaa idiin sheegaya. Horena waan uga hadlay, horena waan uga hadlay. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay baan idiin sheegayaa. Dadkani waxay ka baqayaan inay minority noqdaan, waana dadka Somaliland in ay gooni isku taagta oo ay tashato diidan, ee meel walba Qaramada Midoobay, AU-da, IGAD, caalamka meel walba la taagan. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Maxaa ku kalifay markaa in ay dagaalkaa iyo difaaca ay ku jiraan? Waxaa ku kalifay waxay ka baqayaan inay minority noqdaan. Itoobiya iyo Kenya dhulkii ay iyagu deganaayeen, Itoobiya iyo Kenya raacaan, minority bay ka yihiin, wax awooday ku leeyihiin ma jirto, waana la gumaystaa. Kenya amba Gaarisa ama Wajeerna ninka Soomaaliya iska soo sharaxaya lagama soo dooran karo.
Itoobiyana sidaas ilaa dhulkiisa staff area la odhan jira amba kililka shanaad Etoobiya hoos tagaa oo gumaysta, minority buu ka yaho, awood kuma leh. Sidaa kadaalik maxay markaa ku adkaysanayaan? Maxaa himiladoodu tahay? Dan Soomaaliyeed ma wadaan, midnimo Soomaaliyeed ma wadaan, sharaf Soomaaliyeed ma wadaan. Sidii aanay minority u noqon lahayn inay iskugu xidhmi lahaayeen ayay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Markaa maxaa hadhay markaa oo ay ku adkaysanayaan? Waxa hadhay ay ku adkaysanayaan Somaliland iyo Soomaaliya inaanay kala tegin, oo Somaliland iyo Soomaaliya hadday kala tagto minority bay noqonayaan. Madaxweynena loo dooran maayo, wasiirna loo dooran maayo, madaxweyne ku-xigeenna loo dooran maayo. Boosaaso iyo Garowana dee waxa ka weyn Boosaaso iyo Garoowaha laguu sheegayo waa meel horta xeeba oo lamadegaana oo saxara ah oo kadeedan, waxna kama baxaan, waxay madaxweyne ku helaanna maaha, waa deegaano yaryar. Garoowe 2005-tii baa la deegaameeyey. Boosaasana dekadan yare aad mooddo xabaalaha ee dhagxaanta la saarsaaray ayay wax ka dhigayaan. Intaa horta labadaa gobol madaxweyne ku heli maayaan, ra-iisul wasaarena ku heli maayaan. Runtaan idiin sheegayaa maanta caqligiinu ha shaqeeyo, hadalkayguna ha idinka dhaadhaco. Sidaa darteed si markaa maxay sameeyeen maamulka Majeerteen laydhaa? Muxuu sameeyey? Gobollo aanu lahayn oonu abiyesiru lahayn oo beelihii lahaayee sharafta lahaa ay ilaashanayaanay degan yihiin oo Somaliland ka mid ah ayaa waxa ay ku darsadeen labadaa tuulo ee Boosaaso iyo Garoowe. Waa Sool, Sanaag iyo Cayn bay sheeganayaan oo ay leeyihiin 9 gobol baanu nahay oo sagaalkaa gobol baana laga soo doortaa. Eeg hadda, oonu ku helnaa madaxweyne amba madaxweyne ku-xigeen, oo ay la dhiilgaraynayaan amba ay la tartamayaan gobollada ugu khayraadka badan Soomaalida, Muqdisho oo 3 milyan degaan oo beelaha degaa ay Dir iyo Hawiye iyo Cadcad iyo u badan yihiin, Shabeellada Hoose ilaa iyo mataqaanaa lixda gobol ee webiyada iyo beeruhu ay maraan iyo baduhu ayay la tartamayaan meesha obaska ah. Si markaa bal eeg hadda, waxaan kuu sheegayaa nimankaa damacooga iyo doqonimadooda iyo waxa ay la shar imanayaan baan kuu sheegayaa iyo imaan la-aanta hayse. Sidaa darteed si markaana minority u noqon baa habeen iyo maalin kooda suxufiga ah, kooga macallinka ah, kooga sheekha ah, kooga mataqaanaa allahuma salli calaa Maxamed siyaasiga ah, gabadhooda habeen iyo maalin waxa ay la taagan yihiin Somaliland wax jira maaha, lamana ikhtiraafayo. Inanka Hawiye kuma diidana, wuu ku ogol yahay in Somaliland uu dal noqdo, waanu ku faraxsan yahay, waana dalkiisii. Inanka Dir sidoo kale, Digir iyo Milifle, Cadcad, reer Baraawe, beelaha kaga tirada badan koonfurta Soomaaliya way ku jecel yihiin, waana ku ogol yihiin. Laakiin dadka mar walba dagaalka ugu jira in Somaliland aana ictiraaf helin oonay dal noqon waxa weeye waa beelaha dhexe ee Majeerteeniya iyo beelaha Farmaajiya ay ka soo jeedaan. Waay, waa maxay sababtu? Su-aasha ma is weydiisay? Kow, inay minority noqdaan bay ka baqayaan, oo ay hadday Somaliland raacaan ay minority ku noqdaan, haddii ay koonfur raacaanna minority ku noqdaan, waa hadday Somaliland go'do. Laba, gobolladii ay sheeganayeen ay lahayn annagaa leh ee ay kursiga amba mansabka ku helayeen ee ay lahaayeen dadkaygaa degan, haddii Somaliland la ictiraafo gacantooda way ka dhammaatay. Inkastoona iminka waxba gacanta ugu jirin oo xuduudaha Somaliland iyo badaha Somaliland ciidamada Somaliland la geesiyaasha ay gacanta ku hayaan. Haddaba muwaadin, waxaan kuu sheegayaa dadkani dad Soomaaliyeedna ma wadaan. Waxay idhaahdaan maamulka Majeerteniya amba mataqaanaa Dongadland amba Sibidland waxa ay mar walba waa hooyadii Soomaaliyeed, maamulka Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed, maxaa ku dhahaye midnimada. Maxaa hooyo Soomaaliyeeda? Maxaa hooyo? Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, maxaad labada calan isku garab wataa? Labada calan, calanka buluuga iyo calankan yare kii Yuhuudda u eg, maxaad isku garab wataa? Maxaa dawlad kaa dhigay? Ma laba gobol baa dawlad noqda? Ma reer baa dawlad noqda? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Haddaad midnimo Soomaaliyeed rabto, maxaad Xasan Sheekh Maxamuudna calanka Puntland ugu soo dhoweysay, Farmaajona calankii buluugga ahaa iyo calanka Puntland aad ugu soo wada dhoweysay, ee caruur iyo ciroole iyo siqiir iyo cid walba aydaan u kala hadhin qabyaaladda iyo cunsuriyadda? Waayahay, aan u soo noqdo markaa, aan u soo noqdo xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, madax iyo mijaba, meel walo ay joogaan, qurbo iyo qaranjoogba, waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan idin leeyahay halgankii ma dhammaana, wuu socdaa. Idinkuna waad seexateen, waxaad ka dhammaan laadiin jeegaan iyo sheeko ruwaayad iyo mataqaanaa kanaa kana iyo kanaa kana. Ma og tahay inaad maanta tahay Soomaali dadka ugu awoodda badan? Xabiibti, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xabiibti, live baan ku jiraa, anaa kugu soo celinay markaan imika ka baxo. Waxaan ku jecelayaa. Waayahay, anagu horta wax serious aan ka hadlaa. Anigu waxaan ka hadlaa waa xaqiiq weeyi. Wixii aan bilo dhan ka hadlayeen lahaa, reer baa la tababarayaa, hubbaa Puntland Majeerteniya la geeyey, Farmaajo wuxuu rabaa inuu duulaan ku qaado dad Soomaaliyeed, inuu Somaliland mataqaanaa duulaan ku soo qaado, reerkiisiibuu hubaynayaa, ha laga taxadiro. Imisaan idin lahaa hortiina mataaginta? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maanta waxaan idinkala hadlaa waa xaqiiq. War ma og tahay inaad tahay reer Somalilandow beelaha amba dadka Soomaalida ugu awoodda badan leh? Ilaahay baa awood leh. Ma og tahay maanta dadka Soomaali ugu dhaqaalaha badan leh inaad tihiin reer Somalilandow? Ma og tahay reer Somalilandow inaad tihiin dadka ugu geesisan Soomaali ee Soomaalida asalka ah? Ma og tihiin dadka wax walba lagu dayey ee la cidhib tiri kari waayey, ee deegaanadoodii la qabsan kari waayey, ee laga adkaan kari waayey, ee geesiyaasha ah? Adigoo waxaasoo dhan og oo dagaalka kugu socdo og ayaad seexatay, wax walba waad iska dhaylsatay, nabad baan helay baad tiri. Yah, ninka Afweyne Siyaad Barre waa dhintay, Ilaahay buu hortaagan yahay. Kolley haddaynu muslim nahay, in qofkii dhintay aad tiraa Ilaahay u naxariiso, isaga wixii uu galay Ilaahay baa kala xisaabtamay, Ilaahay u naxariisto. Siyaad Barre ayaa markii SNM ay mataqaanaa ay bilowday, ku dhawaaqday SNM, ay jabhadda ay gashay, mataqaanaa duurka gashay, ayaa Siyaad Barraa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, Siyaad Barrow, SNM, jabhadda SNM ma laga yaabaa inay ku qabsato? Dhayalsiga waxaa la ydhaha baan idiin sheegayaa. Dhayalsiga waxaa la ydhaha inuu ragga dilo. 80,000 oo ciidan oo cir iyo dhul iyo badba ka dhisan buu markaa haystay oo dabadiisa taagnaa. Wuxuu yidhi, afartan yaree argagixisada ah waan soo qaqabanayaa buu yidhi, waxa ma sheegayaa. Markii ay SNM ilaa Xamar socotayna, ay kaadidiisa kalax ku shubtay, madaxiisa mijaha rogtayna, qaadan waabay ku noqoto, isagoo dhaygaga buu ka tegay. Waddanka Kuuba laydhaa 7 ninoo doon wataa xoreeyey. Waddanka Kuuba laydhaa 7 ninoo doon wata ayaa xoreeyey. Dagaalku maaha awood, dagaalku maaha adduun, dagaalku maaha, dagaalku waa xeelad. Laakiin dagaalka waxaa idiin sheegayaa, qofkii gardaraystaa ma guulaysto. Haddaad shacab ama dad masaakiin aad ku duusho oo aad dhibaataysa, ma guulaysanaysid. Laakiin marka lagaa gardaran yahay, intaad doontaa hawbo yaa waxaan ku idhi kaadidoodaad kalax ku shubaysaa. Waxaan u soo qaatay arrintaa, reer Somalilandow, halgankii weli ma dhammaanin. Idinkuna waad isdhigateen, waad seexateen, waad ka dhacsan tihiin. Dagaalkaynugu socdaa ma yara. Waxaynu nahay dad halgan soo galay ilaa isticmaalkii oo ku guulaystay inay xuduudahoodii iyo badahoodii iyo dhulkoodii awooddooda ay ku soo ceshadaan, oo ku guulaystay inay mataqaanaa nabad keensadaan, oo ku guulaystay maanta geesinimada iyo waxqabadka iyo horumarka iyo wadajirka iyo kartida iyo maskaxda iyo aqoonta aad Soomaali iyo Afrika dheer tahay laguma oggolaanayo. Waa lagu xaasidayaa, waa lagaa kala daadinaya, waa lagula dagaalamaya. Waxaad og tahay In inta maanta aad ku hareera jirtaa ciday doontaba ha ahaatee ay kafankaaga ay tolayaan oo ay rabaan fursad inta adiga hareeraha lagugu geliyo, lagugu hilaaciyo. Waxaan idiin sheegayaa, ha laga kaco hurdada. Somaliland xaalad bay gashay. Mar walba inagu diyaar baynu nahay dalkeenna iyo dadkeenna inaynu difaacno. Mar walba diyaar baynu nahay inaynu ku dhimanno oo dhiiggii dhuuxushubno dalkeenna. Ciddii ina soo doonataana inagama faa'iidayso. Ee maamulka yare Majeerteen iyo ciidanka yare bulaamushaharkee gaajadu dishay waxbaynama yeelayaan, laakiin weligaa rag ha dhayrsan, foojignow. Taatikadii Afweyne amba Siyaad Barre lagu riday ayaa la rabaa adigii taatikadaadii in adigana lagugu rido. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, in lagu kala qaybiyo, adiga mucaarid lagaa dhex abuuro, beelaha Somaliland ee walaalaha ee wada dhashay, xididka iyo xigaalka ah, in la isku kiindiro oo adiga cadow lagaaga dhigo, in marka hore dagaal loo kala gudahaaga laga abuuro. Markaad isku mashquushaan idinku gudihiinna, dabeetana hareeraha lagaaga dhirbaxaa la rabaa, sidii xeeladii Siyaad Barre lagu baabiiyey. Siyaasaddan waxaa isticmaala reer galbeedka, waa qaybi oo xukun. Awoodaadaa la wiiqayaa, dhaqaalahaagaa la wiiqayaa, ka kula dhashay amba kaynaadeerka amba mataqaanaa ka kula degan ee qabiilkaaga ah ayaa lagu soo adeegsanaya, laysku kindiraya. Waa siyaasadda socota iminka. Caqligiinu ha shaqeeyo, soo jeeda. Cid wax naga qaadi kartaa ma jirta Ilaahay mooyaane. Beelaha Somaliland waa dad wada dhashay. Mar walba waa la isku diri jiray. Siyaad Barraa isku diray, Ingiriiskiibaa isku diray. Waa inan iyo abtigii sinaba ku kala tegi maayaan. Ilaahay baa isbaday, way isku damqanayaan. Maantaba walaalaheen ee Khaatumo amba Warsangeli iyo Dhulbahanta garabkeennay taagan yihiin. Maamulka Majeerteeniya waxa uu sameeyaan idiin sheegayaa. Horta haddaynu inagu nahay dadka reer Somaliland, reer waqooyiga ah, isma dulmino, maatida ma xasuuqno, isma xaqirno, isma gumaysano, isma xaasidno, runtaynu isku sheegnaa. Anigu maanta waxay xukuumaddaasi ku qaldan tahay waan u sheegayaa, aniga oo weliba beeshaa ka soo jeeda. Haddaan la ysqaban oon Somaliland la wada yeelan oon laysasixinna, waddadii Siyaad Barre maraynu maraynaa, oo beelaha Somaliland aanay Somaliland wada yeelan oon cadaalad iyo sinaan loo sinaan. Waaya, waan gartay. Haddaba beelaha Harti marka la yidhaahdo, markii SNM ay ku guulaysatay inay xorayso dhulkeeda, horta SNM ma ahayn qabiil, ma ahayn, waxay ahayd SNM National Movement bay ahayd. Waxay ahayd ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Soomaali ma nabco, way jeceshahay. Dadkii ay ugu timid ee abtiga loo ahaa ee gacalka lahaa way soo dhoweysay, waana inta keliya ay ku badbaaday. SNM markii ay qabsatay, walaalaheen Harti iyagoo ka dibaaqaya in la dhibaateeyo ayay is yidhaahdeen raaca Majeerteeniya. Waxa ay ku dhawaaqeen maamulka Majeerteeniya ee Garoowe iyo Boosaaso ee taadka daran leh. Waxaa lagu heshiiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa lagu heshiiyey in la wada dhiilgareeyo wixii khayraada. Waxa ileen gobolka Sanaag oo keliya ayaa Soomaaliya oo dhan u dhigme ah oo khayraadka iyo nimcada Ilaahay dhigay aan la malaynayn. Dhulka Soomaali 40% amba 60 waa gobollada bariga Somaliland weeye, dhulka Soomaaliya ugu baaxadda weyn oo ugu khayraadka badan. Beelaha degaana ma yara. Sidaa darteed markii ay heshiiyeen ay kala saxeexdeen, isla markiiba way khiyaameen. Madaxweynihii Majeerteeniyaa qaatay, guddoomiyii baarlamanka iyagaa qaatay, iyagii magacuyaal baa laga dhigay, waa la dulmiyo, waa la xasuuqo, waa la bahdilay. Kadib sagaalkii gobol ayaa waxaa loo samaystay dastuurka Soomaaliya inay maamulka Majeerteeniya ay tahay sagaal gobol oo ay tahay hooyadii Soomaaliya oo ay tahay mataqaanaa cududii Soomaaliya. Waxaasaa la qorqortay. Garoowe 1 iyo Garoowe 2 baa lagu ansixiyey.
Farooliya baa ansixiyey. Waad fahamtay baan u malaynayaa. Farooliya baa ansixiyey. Khiyaamaha ku dhacday walaalaheennaa Harti ama Dhulbahantiyo Warsangeli. Deegaanadii ugu baaxadda weynaa dhulka Soomaalida ee walaalaheena beelaheenaasi ay degaan, maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey xitaa saddex xildhibaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa looga ogolaan waayey. Maamulkii Majeerteeniyaa isku farraqay. Madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen bay ku heleen. Walaalaheennan aanu isdhalnay oo Warsangeliyo Dhulbahantana daaqadaa laga saaray. Markaase haddana xasuuq iyo gardarro iyo dulmi iyo xaqiraad iyo loola kacay. Waa dadkii ay walaalka ka dhiganayeen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya walaalaheennaa Dhulbaanti, Warsangeli, Harti inay xaqiiqdii fahmeen. Maanta ninka reer waqooyiga ah waxooda way ka qaadan karaan, way la gorgortami karaan, way wada fadhiisan karaan, way wada hadli karaan. Cabdiweli, ninka la idhaahda Cabdiweli Gaas, wuxuu ahaa ninkii Cali Khaliif ku yidhi xanuun baa ku dhacay, kolba qofka ugu dhow yaah cadow uga dhiga, ninkii yidhi buu ahaa. Cali Khaliif Galaydh fadaxadaynayey intuu weliba dulmiyuu bahdilay. Markii la yidhi ma aqoonsan tahay Khaatumana, yidhi wax Khaatumo la idhaa anigu ma aqoonsani. Cali Khaliif Galaydhna waa nin shakhsiya oo cidna ma matelo, gobolladaana Puntland baa ka tirsan, ninkii yidhi buu ahaa ee sida cad u weerarayey af iyo adinba. Nimanka maanta sheeganaya le waxbaanu Harta isku nahay. Waxa Ilaahay mahadiya in maanta walaalaheen ay xaqiiqdii fahmeen. Maanta anigu idinla hadlayaa, hadday abti tahay iyo hadday gacal tahayba, waxa aan ka aanu dee wax isku nahay anaa tusaale idiin noqonaya. Hadday Dhulbahan tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Majeertahay, hadday maxay, intaba abti iyo gacal baanu. Anigaygan idinla hadlaya, dadka shacabkii waa dad wada dhasho walaala ah, laakiin siyaasiyiinta bilaa caqliga ee bilaa aqoonta ah ee wixii 60kii Soomaali ku baaba'day weli sii daliishanayaan la hadlaya. Maanta walaalaheen Warsangeli iyo Dhulbahante waa Somaliland, Khaatumo waa Somaliland, wayna berber taagan yihiin. Iyagana ha la ixtiraamo, cadaalad iyo sinaan ha loo muujiyo. Yaan wixii aynu Siyaad Barre ku diidnay innagu aynaan samayn haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahaye. Somaliland ha noqoto dal la wada leeyahay, Somaliland ha noqoto dal cadaaladii loo siman yahay. Haddii beeshii reer Sheekh Isxaaq madaxweynaha heshay oo ay heshay taliyo ciidanka, inta kale baarlamanka iyo guurtida iyo wasiirada ha loo qaybiyo beelaha kale Somaliland. Beelaha Samaroon iyo Isaaq hadday madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen heleen oo ay heleen, eeg iminka taliyaha asluubtu waa nin beelaha reer Awdal ka soo jeeda, madaxweyne ku-xigeenkii weeye. Haddii labadaa beelood madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo ciidamadii haystaan, beelaha kale Harti iyo Samaro iyo Warsangeli iyo Ciise iyo beelaha kale Fiqishin iyo intay Somaliland la degtay iyo Booyaba ha loo qaybiyo wasiiradii. Isaaq baan ahay, madaxweyneaan ahay, taliyii ciidankaan ahay, haddana waxaan noqonayaa, waxaan yeelanayaa intaasoo wasiir oo jufo jufo oo reer walba waxaan u magacaabayaa shan wasiir. Haba Jeclo shan wasiir baan u magacaabayaa. Waxaan u magacaabaya, maxaan ku dhahaye, allahuma salli calaa Maxamed, Habar Yoonis intaa, Habar Awal intaa. Sidee baad rabtaa markaa in aad Somaliland aynu ku wada difaacanayno meel uga soo wada jeesano? Madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa, kow, in uu wasiirada iyo saamiga ka qaybgeliyo beelaha reer Sheekh Isxaaq iyagoo dhammaystiran. Hadday madaxweynihii helaan, waa in loo oggolaadaa markay ugu badan tahay saddex wasiir, waxa kalena laga madnuucaa. Somaliland waxay ka dhismi lahada waa Isaaq, runtaan idiin sheegaya. Waayahay, intaasi waxa weeye waa iga hoga tusaale, waana waxaan rabaa Somaliland oo qurux badan oo la wada leeyahy inaynu helno. Cadowgeenu waa badan yahay oo aynu cadowga meel uga soo wada jeedsanno oo aan meel laynaga soo galaba la waayo. Haddii mucaaridkeenna laysku dayo in cadow layno, waana waxay mar walba isticmaalaan. Waayahay, taa intaasaan kaga baxayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay saamiga iyo cadaaladda ha la ilaaliyo, beelaha Somaliland degna Somaliland ha u sinaadaan. Waayahay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan u soo noqdo markaa Farmaajo, aan u soo noqdo Farmaajo. Waxaan leeyahay yaa cashar wanaagsan waad qaadatay. Waxa dhacaan idiin sheegayaa, maalmahan uu Garoowe joogay iyo Boosaaso iyo may ahayn in maxaan ku dhahay midnimo iyo soomaalinimo uu ku marayey. Waxa uu ku marayuu dhiiri gelinayey oo uu midaynayey beelaha uu ka soo jeedo, garaadadooda iyo siyaasiyiintooda iyo carruurtooda iyo dumarkooduu midaynayey. Midnimo Soomaaliyeed ma ahayn. Sababtuu u midaynayay ma ahayne, wakhtigii ay rabeen bay gaadheen. Ciidan reerahooga ah baa la hubeeyey oo mataqaanaa maanta Garoowe ku sugan oo raba inay Gaalkacyo iyo Somaliland ku duulaan. Runtaan idiin sheegayaa maanta. Markaa waxaan leeyahay Farmaajo waxaa la idhi inta uu Garoowe iyo Boosaaso ka baxayo, maadaama Qaramada Midoobey u sheegay inaanu wax dhibaato aanu abuureyn ee ay tahay uun in gobollada soo booqanayo, waxa ay go'aansadeen inta uu Farmaajo ka baxayo maamulka taagta daran ee Majeerteniya inaan wax dagaali dhicin. Laakiin waa diyaar, hub iyo ciidan iyo saanad baa lagu soo daldalayaa Tukaraq iyo xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxay uga faa'iidaysanayaan cashuurtii magaalada Muqdisho iyo dhaqaalihii shacabka masaakiinta ah ina ay iyagu isku hubeeyaan ay isku dhisaan si ay Gaalkacyo, Mudug, beelaha dega iyo beelaha Somaliland ay ula dagaalamaan. Waana labada beelood ee ay mari laayihiin Soomaali. Runtaan idiin sheegayahay, runta ayaan idiin sheegayahay. Markaa waxaan leeyahay, war Farmaajoy, war Farmaajoy, war waad fashilantay, Soomaalina waa ku aragtay. Sixirkii iyo afmiishaarnimadii ummadda aad ku indhasarcaaday way soo dhammaatay. Dadkana Ilaahay baa ilaashanaya, waa daacad, waa dad muslim oo sunniya, Ilaahayna dhibaato lama jecla. Intii aad fadhiday Muqdisho eed lafaha iyo dhiigga kulaalaysay, 2000 oo qof baa kugu dul dhintoo shacab masaakiina ah. Maalin keliya ayaa hal saac gudaheed waxaa ku dhintay 700 oo qof oo shacab Soomaaliyeed oo hooyo iyo carruur iyo aabbe iyo cid walba iskugu jiro, masaakiin oo wax alla waxay galabsanaani jirin. Marka uu ninka Farmaajo nimankii Al-Shabaab xukumayey ee ciidankii Al-Shabaab ka mid ahaa uu ku daray ciidankii Soomaaliya ee uu magacaabay nabad suguddii ee uu magacaabay ee uu yidhi waxna qarxiya waxna sirta duuba, weydinka ilaan isaga Al-Shabaabe oo ma rabo in dadkaas Muqdisho iyo dhulkaa degaa ay awood yeeshaan, awood reerkooda ah buu dhisayaaye si uu u cidhib tiro ayuu dhammaan madaxdii Al-Shabaab oo dhan u magacaabay nabad suguddii, taliyaashii bilayska, maxay iyo maxay. Inta uu dhibaato gaadhsiiyey madaxweynayaashii ka horeeyey o dhan wallahi baana gaadhin. Dagaalkii Siyaad Barre aanu la galnay inaana khasaarahaasi soo gaadhin inta uu ninkaa Farmaajo madaxweynaha ka ahaa. Markaa waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo, digniin kugu filan waad haysataa. Annaga nama moodaysid beelaha koonfurta dege ee 30-ka sanno dhibaatada iyo macaluusha iyo dagaalku haystay ee jahwareeray, annagu ma nihin. Waxaad gashiyo waxaad guddaanu garanaynaa, shaxdaadaanu la soconnaa, taaka taakaanu kuula soconnaa. Waxa weeyi waanu ku fahansannahay. Digniin kuugu filan dhirbaaxadii adeerkaa iyo Morgan ku dhacday, magacooda ifka laga masaxay. Digniin kuugu filan inaad ka xaadirteen, maxaan ku dhaayay, aad diinta xitaa ka bixi gaadheen, qabiilkiina aad ka faanteen, muddo 30 sanno ah aad dhuumaalaysanayseen oo magacii Soomaali xitaa aad sheegan kari weydeen. Waa dadkii dadka maanta aad afarta yaree teknikada ee qabyaaladda ku soo ururisay aad kula soo cararaysaa. Waa Muuse Biixi Cabdi, waa mujaahidkii guutada 26aad ee Afweyne iyo mataqaanaa Morgan iyo Gani iyo mataqaanaa shuucadii mataqaanaa ee ummadda halaagtay, aayadaha Ilaahay beenisay, waddada ku rida weeye. Waa ina Kaahin, waa ninkii Burcaduure ka dagaalamayey ee magacooda ifka ka masaxay, ina Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Ma safaadaan oo ma qoslaan. Waxa wallaahiya haddii ay Dagaalkana waa yaqaanaa, nabaddana waa yaqaanaa. Waxay xeerinayaan waa shacabka masaakiinta. Waxay xeerinayaan inaan dhib dambe Soomaali ku dhicin. Hadday gacanta kuu soo qaadaan Villa Soomaaliya intay kuugu yimaadaan, ayay sidii adeerkaa aad ku dhex dhiman doontaa, musqul suulibaad ku dhex dhiman doontaa haddaad joojin weydo faragelinta iyo daandaansiga iyo kibirka aad ku wado ummadda reer Somaliland. Ayarjoog baanu ku leenahay, waanu ku ixtiraamaynaa. Waxaanu is leenahay waa la dhibaateeyey, Soomaali oo dhan baa iska raacday, waa la ugaadhsaday, sidii Yuhuuddii baa la makiinadeeyey, dhibaataa soo gaadhay, tii baad weli ku socotaa. Haddana joog baan ku leenahay. Anigu maamulkaa Majeerteeniya isku mashquulin maayo. Waxalla waxay hayaan baa iska yar. Ninkaa Farmaajaa dabada ka riixaya, reerkoodii buu rabaa inuu soo dhiso sidii dowladdii Afweyne. Ku mashquuli maayo. Mushahar ma haystaan, dawooyin ma haystaan, ciidankooda mataqaanaa gaajay wada baktiyayaan. Soo maad garan, maalin walba qori bay ay madaxtooyada la galaan, mushaharna siiya, waanu macaluulnaya. Markii ay soo galeen Tukaraqna hal saban oo keliyaa lagu ridayoo xitaa baabuurtooda shakalladaa sii wada daay, way kala jeesteen. Annagu haddaanu ummadda reer Somaliland nahay, haddaanu ummadda reer Somaliland nahay, in dhiig Soomaaliyeed daato oo ummad Soomaaliyeed islayso uma sacabtumayno. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, saqiir iyo kabiir, ciddii annaga na soo faragashatee na soo doonata, cidday doontaba ha ahaatee, inaanaan cafinayn. Annagu doonan mayno, gardaraysan mayno, aflagaadayn mayno. Laakiin marka ay na soo doontaan, heedhadee, haraggoodaanu ku tukanaynaa, sidoodii bay sii dayn doonaan. Heedhadee, malmal malmal doongad bay sidoodii sii dayn doonaan. Wallaahi markaasay dhirtu qiiqi doontaa, waxay sii daayaan naxdinta shubanka, doongad ayay sidoodii sii dayn doonaan. Waayahay, waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira, naf iyo maalba waa loo huray, kumaankun baa lagu waayey, dhanyal marnaba lagama yaabo in arrimaheeda lagu soo galo. Waayahay, taa intaasaa kaga baxaya. Ta kale aa idiin sheegaya waxa weeye, ku yaroo Shiina Culay la idhaa oo kaam caydha ku jira oo nolosha ka dhacay oo maalin walba ku soo shaacbaxaya borobaganda iyo dacaayadii waxaan jirin, oo ka soo jeeda maamulka Majeerteeniya ka soo jeeda, oo isbarbar dhigayaba maamulka labadaa gobol ee labadaa tuule, Boosaaso iyo Garoowe iyo Somaliland isbarbar eriya, oo idhaahda Somaliland waxa weeye waa inaad la mid noqota, waa inaad iska waxaa la fadhiya baraha bulshada. Inanka yaree Shiina Cule la idhaha, waxaan leeyahay taariikhdaadaanu ognahay. Riyo hadday dib leeyihin dabadooday ku qarin lahaayeen. Noloshaad ka dhacday. Maamulkan yara ee Majeerteen iyoad qabyaaladda ku difaacaysa iyo qurunka, waxay ku iibin lahaayeen baasaboor bay ku iibin lahaayeen. Marka aad kiniisadda ka xaadirayseed lahayd cid melihi, baasaboor ma haysto, cid melihida haysay ee aad kontiindarka ku jirta, kontiindar buu ka soo dhex hadla, noloshiibuu ka dhacay, waa mashaqayste, waxa garaaba iyo xashiish buu mar walba isku gurayaa. Waxaasaa raba dad sharaf leh oo tashaday oo qiimale inay wax ka sheegaan ka war oo brobagandiya dacaayad la taagan. Waxaanu leenahay tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad kontiindarka ka baxdo ee aad kiniisadda iska daysiiyo qaansiirka aad cunayso, Somaliland iyo dadkeeda wax ka sheeg. Nacala shaglag waxaad tahay waanu ognahay. Wallaahi intaad kontiindarkaa kuugu nimaadno dhade inaad qaansiir dabada ka sii dayn, qaansiir kalaba waaxay, qaansiir sidiisii oo doongadayna dabada ka sii dayn intaanu kugu nimaadno kontiindarka, haddaad Somaliland faraha kala bixi weydo. Waxaa kaloon u sheegaya qolooyinkan yaryar ee ninkan Farmaajo uu fangareeyo ee kaamamka caydhaa ku wada jira ee nolosha ka wada dhacay ee duqbilowka la idhaahdo. Horta Dabacasar taariikh baa lagu dhigay, miyaan idiin sheegay? Ninkii Dabacasar sidii loo daba yaacayay buu eeday, cirkaasuu maray, afkiisii baa xidhay, Maraykankii waa laga soo mustaafuriyey, sharcigiina waa lagala noqday, baashii Masar buu ka dawarsanaya oo ka tuugsanaya, lacag looga ururinaya, argagixisadii buu ku biiray. Wuxuu ka mid yahay dadka Gadar rabto inay Soomaali ku baabiiso ee argagixisada, isagii Cabdimaalik Muuse Coldooni.
Waxa weeye kan Duqbilow laydhaaye carabka aad moodo carabkii lo'da leh ee Soomaaligii halaagay ee dhulka la dhacay. Kan kale ee mataqaanaa ee Foosiye Gaaba laydhaa, isaguna waxa weeye waa reer yaroo laangaaba oo waxay la degaan Majeerteenka. Waa ka Foosiye Gaaba laydhaa, Boodhariga Caashiga la baxay. Waa dadka la yaso Garowe waxba kama aha, noloshay ka dhaceen. Waxaa lagu sheegay inay yihiin dadka bilaa asalka ah ee ku abtirsada reerkaa Fiqishini. May wax kale ahayn baan u malaynayaa. Garowe waxba kama aha, waa laangaab xun oo aan asal ahayn. Dadkaasaa raba inay dad sharaf leh Xabashi iyo ku sheegaan. Ninka la yidhaahdo Boodhariga Caashaqa, waxaan ku leeyahay nasabadaada soo xaqiiji, Garoowe wax ka noqo horta. Majeerteenko nimanka Maxamuud Saleebaan laydhaa iyo madaxay kaga istaagaanoo way silciyaan. Waa nimanka biraha u tumo weeye. Waa ka laydhaha Boodhariga Caashaqa. Meeshay ku nool yihiinna waa Jarmalka iyo maxaa ku dhaaye, kaamam caydhay ku jiraan oo xerooyinka lo'da lagu xareeyay galaan. Waxay yara caydha ku qaataan, garaabo iyo qaad bay ku cunaan. Marka ay soo garaabadaa la tumay ee xaarka jiirka lagu tumay ay soo cunaan, ayay Somaliland tusaysaa. Xabashi xabashidiida ayay hayaan. Waxaa la idhi aflagaado nabadna way kaa kaxaysaa, yaa colaadna waxba kaagama tarto. Waayahay, kaa anigu kuwaa la hadli maayo, noloshay ka dhaceen, waa dad aan asal la garanayn. Kan kale Cabdisalaam Gentleman laydhaa, dee horta Soomaaligii kumaba hadlaba, duriyadda kuma hadlo, waa la yaqaana qaabkuu hadlo, waad aragteen. Carruuro badanoo waxaa jira la yska dhalay oo mataqaanaa habluhu ay dhaleen, ma garanaysaa, habla aan la garanayn dii. Markaa Cabdisalaam Gentlemankaasi qofka duriyadda ee dhiigga iyo uuska leh waa la gartaa. Dadkiisa hadday xumeeyaan iyo hadday wanaajiyaanba waayihiisa laabtuu ku haystaa. Dadkiisana iyo riximkiisana ceebtooda iyo fadeexadooda ma baadhbaadho. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inuu aanu asal ahayn, oonu duriyadda ka dhalan, oonu habar jeclo ahayn, oo uu yahay sheegato laynoogu soo lasoo xafidsiiyey Burco iyo reerka uu yahay iyo lasoo xafidsiiyey inuu yahay. Kuwaa waxaan u sheegayaa, adeerow, baraha waxaad la fadhidaan waxaan caqliga gelayn, laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa noloshiinna maareeya. Noloshiinna markaad maaraysaan ee idinku dad jira noqotaan, ummadda waxu sheega. Idinkiibaa suwaalku idinka dhacaya, qaar kiniisadaha ka xaadireen ee kaam caydha ka xaadiraya, waxa yara caydha ku qaataan. Xitaa hooyadood hadday usoo diraane, hooyadood xitaa hooyooyinkood bay ilaawan, hadday xitaa hooyadood usoo diraane, garaabay ku cunayaan la tumay, la tumay oo xaarka jiirka lagu dhex tumay. Khamri bay ku cabbayaan, xashiish bay ku cabbayaan. Waxaa nolosha ka dhacay ayaa raba ummad inay wax ka sheegaan ee aflagaadeeyaan. Noocaa waxaan leeyahay, waanu haynaa taariikhdiinna. Annagu haddaan anigu janan ogaahay, dalkaygii hooyaan joogaa, dadkaygaan ku abtirsadaa, dadkaygana waan jecelahay. Hadday xumeeyeen iyo hadday wanaajiyaanba, waxa weeye waa jiidhkaygii weeye, waa raximkaygii weeye, dalkayga waan jecelahay. Ummadda reer Somaliland iyo beelaha Somalilandna waa dadaan gacal wada nahay oo wada dhalanay. Anigu mabda' baan ku hadlaa, qadiyad baan ku hadlaa, waxa aan dariiqa street baan raacaya, waxa aan difaacayaa waxa weeye waa qadiyad. Taydu waa sax, mabda' baan aaminsanahay. Adigu maxaad aaminsantay? Boodhariga Caashaqa iyo kan Cabdisalaam Gentleman laydhaa ee maxaa ku dhahay la haystaa ah ee aan asalka ahayn ee na sheeganaya qurunka ah, iyo kan kale laydhaa Duqbilow, waxaana maxay aaminsan yihiin? Midnimo Soomaaliyeed yaa u xil saaray? Ma doodi karaanoo intay la soo fadhiistaan Facebooka mayla doodi karaan? Maxay ka doodi karaan? Soomaali markay isdishay iyo markay isku yimid ma ogaayeen. Halkanay kaam caydha contender khamri ku soo cabayaan, waxa yara caydha ku qaataan, iyadoo hooyooyinkood iyo dadkoogu baktiyayo nolosha ka wada dhacay, iyagoon taariikh garanayn, aqoon garanayn, sida Soomaali loola hadla garanayn, ummaddan Xabashiya Amxaare ku sheegaya ayaa halkaas soo fadhiisanaya. Farmaajaa ka dambeeyoo soo diray. Farmaajo muxuu qabtay eed ummadda u sheegaysaa?
Farmaajo waa inanku Afweyne adeerka u ahaa, waa maadhar weeyi. Maxkamad in lasoo istaajiyo istaahilaa. Waa ninkii Morgan maalintii la dooranayo kursiga kusoo casuumay, waa ninka Morgan la taliyo ka dhigtay, waa ninka intuu Garoowe yimid idhi tolay kaca tolkayow, dowladdii Afweyneynu dhisaynaa, Soomaali baynu ka aarsanaynaa ee maanta Garoowe la dhex maraya, ciidan baynu abaabulaynaa, hub baynu abaabulaynaa, Mudug iyo baynu. Muuse Biixi, ina Kaahin, madaxdayda Siiraanyo waad caayaysaa, Xabashi baad ku sheegaysaa. Waaryaadha ilmaxaa wataako Farmaajo iyo Morganna waad ii ammaanaysaa, maad ii nasteexaynaysaa, midnimaad iiga sheekaynaysaa. Markaa maxaad ii sheegaysaa? Markaa dadkaygii iyo madaxdaydiina waad aflagaadaynaysaa, habeen iyo maalin baad Xabashiyo ku sheegaysaa. Farmaajo iyo Morgan oo shisheeye kalkaala oo shiiciya oo aayadihii Ilaahay beeniyey oo faraacidii Afweyne ka soo hadhay oo Soomaali kala dilay oo maanta dhiig iyo lafaha kulaalaya oo Soomaali halkaa ay taal dhigay na waad ii ammaanaysaa habeen iyo maalin dowladda Soomaaliyeed. Inanka yaree la ydhaha Boodhariga Caashiqa Foosiye Gaabo ee mataqaanaa u eeg dadkan Ilaahay nooca kale ka dhigay, iyo ka la ydhaha Cabdisalaan Gentleman ee ka soo jeeda waxaan la garanayn ee sheegatadana sheeganaya, kan Duqbilow la yidhaahdo, bal ii soo gala caawa oo heedhadee, bal waxa aad Farmaajo ku difaacaysaan eed Soomaali sanka uga marmarsaan ii sheegay. Waa qabyaalad weey. Dowladdii Farmaajoy la dhasheen qabyaalad bay ku difaacayaan, cunsurinimay ku difaacayaan, qurunnimay ku difaacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud may difaaci jirin, Sheekh Shariif may difaaci jirin, may difaaci jirin Cabdiqaasin. Xamar intay imaadaan dadka lama dhimanayaan oo lama xanuunsanayaan. Waad fahanteen baan u malaynaya. Waa dadka la haybsooco. Waxaan ay midnimo qaran ku sheegaanna waxa sameeyey Hibanuuro iyo waxaa loogu talagalay dadka laga tirada badan ee la haybsooco in afkaartooda iyo raygooda lagu soo gudbiyo. Cabdisalaam Gentleman, Boodhariga Caashiqa, Duqbilow, Dabacasar, waxaa bilaa dhaqanka ee luuqadda foosha xunla ku hadlaya dhammaantood waa dadka la haybsooco. Waxaanay kala garan laayihiin inay iyagu tooda sheegtaan, inay ka amcaydha ku jiraan, in la cusuriyadeeyey, in Soomaali aanay waxba ka ahayn, inay nolosha ka dhaceen. Intay sheegan lahaayeen ayay midnimadii Soomaaliyeed sharaftii iyo magacii ka qaadeen. Maalinba qabiil bay caayayaan. Yah, faraacidii Siyaad Barre difaacayaan, inanku adeerka Afweyne adeerka u ahaa ayay difaacayaan oo Soomaali kala dilay. Morgan bay difaacayaan. Maxay ku difaacayaan? Waaye inanka yara la yidhaahdo Boodhariga Caashaqa ee laangaabka ah ee aad dadka la haybsooco Garoowe ee wax alla wuxuu Garoowe ka yaaanan jirin, waxaan u sheegayaa bal waaye Farmaajo maxaad ku difaacaysaa? Maxaad ku difaacaysaa? Anigu Siiraanyo waxaan ku difaacaya, oon Musabixi ku difaacaya, oon ina Kaahin ku difaacaya, oon ummadda iyo beelaha Somaliland ku difaacaya, waa horumar, waa dimuqraadiyad, waa doorasho xor iyo xalaala, waa nabad Ilaahayna siiyey. Waxa weeye waa ciidan AMISOMna lama joogto. Inankii jaamacadda ka baxay baa PhD diyaarinaya oo xukumaya. Nabad iyo nolol iyo barwaaqan anigu ku boogaadinaya. Soomaali inaan aakhirka anigu difaacayaan kuu sheegaya. Midnimo Soomaaliya inaan lixdankii ku keenaan kuu sheegaya. Inaan maanta Soomaali Somaliland ku badbaaday oo 99% ganacsigoodii iyo noloshoodii ay maanta Somaliland ku wada nool yihiin shantii Soomaaliyeed baan kuu sheegaya. Maxaad ku difaacaysaa Farmaajo? Ma 900 oo qof baa hal maalin dhintay baad ku difaacaysaa? Oo waxa horumarkaagu waa dhiigga shacabka Soomaalida daadanaya. Ma waxaad ku difaacaysaa maalin walba waxaa la qarxinayaa shacab Soomaaliyeed? Ma waxaad ku difaacaysaa qabyaaladda iyo qurunka uu Garoowa tollo ayaa ree hebelay la wareegayo? Ma waxaad ku difaacaysaa shacabka Soomaaliyeed een dawo iyo caafimaad iyo nolol aan haysan ee uu Soomaaliya ku qanacsan yahay guulwadeeya lacagta magaalada Muqdisho, dekeda Muqdisho laga qaado ayuu kolba gobol geynayaayo si aan mataqaanaa caalamku aanu ii ogaan faashilkayga ii guulwadeeya? Ninka maanta shacab Soomaaliyeed oo wada curyaan ah, oo wada jaban, oo la wada qarxiyey, oo dhiigooda qulqulayo, oo dhacaankooga daadanayo, oo hantidoodii burburtay, oo mataqaanaa dawola Oo dhakhaatiirta wada jiifa. Ninka maanta sidii Siyaad Barre lee reerkayo ii guulwadeeya ee garan la balbiye u sii dadka dhakhtarka ku jira ee mataqaanaa wada dhaawaca ah dawsii ninka garan ma ninkaasaa guulwadayn lahaa maanta? Dadka caqligaa leh ayaad difaacaysaan miyaa? Yaah, waxaan u sheegayaa inamadan yaryar kaamamka caydha ah ku jira ee qaar nolosha ka dhaceen ee kiniisadaha ka xaadiraya, caydha qaadanaya, ee hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii wada gabay ee la haybsooco. Bal janan ogaa laydhaa caawa dood baan qabanayaa. Ninka dood qaba ee ila doodaya aniga kolba markaan baxo Facebooka ka soo caytamina xabashi ilaa iyo intii ay bilaabeen baraha bulshada xabashi bay la taagan yihin. Yaa xabashiya? Adaa xabashiya, adaa basaasa, adaa Soomaali qabyaaladiiyo qurun ku kala qaybinaya, adaa lixdankii kala dilay, adigaa runta diidan. Macala sheeglagaada waryaa, waxaan kuu sheegayaa waayahay, xabashi baad ka cabanaysaa, Khaliij baad ka cabanaysaa, Carab baad ka cabanaysaa, wayna kala qaybiyeen baad leedahay, Keniyaad ka cabanaysaa. Waddanna maslaxaddiisa waddan kale ugama cawdo. Ninka raggii waa ninkii aan calaacalin ee waayihiisa qarsaday isdifaaca, amba ha dhinta amba ha noolaade. Noloshuba marbay geerida dhaantaa. Raggu yaah geerina waa geeyaa, nololna waa geeyaa. Waryaa, 30 sannaa shacabkii Soomaaliyeed kugu dul dhammaaday oo hantidoodii kugu dul dhammaatay. Ilaa lixdankii idinkaa xukumayey waa laydinku dul dhammaaday. Nabad iyo nolol midna ma keentaan. Barakac, qax, qarax, dhib oo dhan baad aabbo u tihiin. Qaramo Midoobada IGAD baa idin soo doonta, shacab Soomaaliyeed idinma soo doonto. Waryaa, maxaad kaga cabanaysaa Etoobiya? Maxaad xabashida kaga cabanaysaa? Xabashida ninkii Cabdilaahi Yuusuf miyaanu ahayn adeerkaa ninkii keenay? Miyaanu ahayn Afweyne ninkii ummaddii Soomaaliyeed hantidoodii iyo dhulkoodii ku baabiiyey, dhulkii xuduudihii istimaarku dhigay, ee markii layidhi ka joog qawaaninta caalamkaa ku qabanaysa eh reernimo ku baabiiyey hantidii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo xooggii, ee markii dambena reer noqday miyaanu ahayn? Soomaali dadka kala dila waa la ogyahay. Ninka maanta aniga ila doodaya hay soo fadhiisto. Walaa boodhariga caashaqa, boodhariga caashaqa lama idhaaye, waxaa la idhaahdaa Foosiya Gaaba caashaq. Caashaqna ma aha, waa waxa la haybsooca weeye. Niyo mafiqishini buu ahaa, muxuu ahaa horta? Waxa laygu yidhi dishiish, ma dishiishlaa laygu yidhi horta. Waa waxaa askarina kama aha Garoowe. Way ciil hadlayaan, markaasay kolba meel cararayaan. Waa waxaa laangaabka ah weeye, waxaa ummad goba oo nasaba wax ka sheegaya habeen iyo maalin. Waayahay, halkanaan ka tirinyaa markaa ninka la yidhaahdo Duqbilow, magac Soomaaliyeedba male. Waa faraacidii Siyaad Barre weeye, waa ciyaalo oorfanadii, waa dadkii lagu agoonta lagu soo koriyey, markii dagaalku dhacana dibadaha iska xaadiriye kiniisadaha. Duqbilow ka la yidhaahdo, maxaa ku dhahaye, Dishiishla miyuu ahaa? Waxaa la haybsooco ee Foosiye Gaaba, boodhariga caasiqa. Kan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Sheltamaan la yidhaahdaa, ee reerkii Habar Jecle ceebeeyey ee bilaa asalka ah. Dhammaantood waxaan leeyahay caawa barnaamij baan qabanayaa, ka soo qayb gala. Xabashi, xabashilaan, xabashi baad 30kaba la fadhidaan meeshe. Xitaa habeen keliya bal wax kale oo macquul oo ummaddu ka qaadato lama imaadaan. Waxay difaacayaan waa faraacidii Afweyne, ila iyagii baa faraaciya ah oo ciyaalo oolfanadii ah. Waxay ku difaacayaan waa qabyaalad, waxay ku difaacayaan waa faraacinimo, waxay dan Soomaaliyeed ma wadaa. Ii kaalaya iladooda, midnimo Soomaaliyeed kama hadli kartaan. Dadka waxaad tihiin ciishooday ee la yasay ee kaamamka caydha ee berigii horena Afweyne koriyey ee faraacidii. Markaa ciilkii baad qabtaan. Waxaad inaad qabaa'ilada Soomaaliyeed sii kala fogeysaan. Caawa ii kaalaya, baryahan waan ka nastay, barnaamij baan qabanayaa. Ummadda Soomaaliyeed makhraati ha noqoto, dood caafimaad qabto. Haddaad wax isla haysaan la soo fadhiista. Xabashibaa sidana iyo kanaa sidana un hala taagnaa 24-ka.
Intiinuba soo fadhiista. Aniga ayaa waxaan ku idhi khariiradda idinka saaray. Dee maxay la imanayaan? Morgan Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliya maxaa lagu difaacayaa? 900 oo qof buu hal maalin kulaalayaa meydkoodii oo dhaawac xitaa wax qaadan la waayo oo waddamadaa la geeyey la waayey oy ku wada dul curyaamanay. Maxay ku ammaanayaan? Waayo ku dheeraan maayo, ku dheeraan maayo. Qabiil in la aflagaadeeyo la caayaa ma wanaagsana. Ummad muslina oo sunniyo Soomaaliyeedna in xabashi lagu sheegaa ma qurux badna. Dadkan caytamaya dhaqankaaliina waa ciyaalkii bilaa akhlaaqdahaa, bilaa asalka ahaa ee markii horena Siyaad Barre uu xerooyinka oorfanada kusoo koriyey, markii dambena inta la yasay la cadaabay, ilaan waa faraacidii Siyaad Barre ee kaamamka caydhaa ka xaadiray. Qof nasaba oo gacal iyo xidid leh sidaa uma caytamo. Waa ceeb maaha haddii aanu nimankaa ninkaa Cabdiweligaas ee basaaska ee dadka argagixisada ku shaambadaynaya dhalinyartii Soomaaliyeed Maraykanka iyo Etoobiya Kenya u dhiibaya, iyo ninkaa Axmed Islaan la idhaa isaguna Kenya iyo Etoobiya basaaska oo ah, nimankaa ajaanibku meesha keensadeen, iyo ninkaa Farmaajo la leeyahay ee sixirka iyo beenta la fadhiya Soomaaliya ee dadkii ku dul dhammaadeen. Dadka in wax laga sheegaa waa muhiim, laakiin qabaa'ilada Soomaaliyeed ee walaalaha ah, shacabka Soomaaliyeed ee wada dhashay, maanta Garoowe iyo Boosaaso, Somaliland horta Garoowe waxba ugama baahna, laakiin Garoowe iyadaa u baahan. Soomaaliya xitaa Somaliland iyadaa u baahan, waayo Somaliland dhinacan Etoobiya xuduud kala leedahay, dhinacanna Jabuuti bay xuduud kala leedahay. Ganacsatadeeda iyo shacabkeedaa ku filan, adduunka ayaa wax looga keeni karaa. Soomaaliya cunaqabatayn baa saaran, ciidan ajaanibaa jooga, waa laga baqayaa, waa la ilaalinayaa, xuduudahoo dhani way ka xidhayin Etoobiya iyo Kenya ilaa Jabuuti ilaa Somaliland. Laambadda keliya u bannaani waa Somaliland. Haddii Somaliland xidhana waa u dhammaatay. Cidda ku dhibaatoonaysaana waa shacabka masaakiinta ee beeraleyda ah, amba muus ha keenaan amba ganacsi kale ha u kala socdaan Hargeysa iyo oo isdhalay. Hooyada Kisma Garowe joogta ilmaheedu waxuu ka soo jeedaa Somaliland. Ilmaha jooga mataqaanaa Somalilandna hooyadii waxay ka soo jeedaan. Gacal iyo xigaal baa la leeyahay. Shacabka masaakiinta ah unbay galaafanayaan, horena iyagaa u galaaftay. Dadka Soomaaliyeed waa dad gacala, waa dad wada dhashay. Qabaa'ilo Soomaaliyeed in la aflagaadeeyana ma qurux badna oo ma haba. Dir iyo Daarood iyo Hawiye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku nooleeyo, Ilaahay xaqiiqda ha garansiiyo. Laakiin waxaan ku boogaadinayaa, haddii aad ummaddaas Soomaaliyeed aad wax ku soo kordhinayso, adigoon Xabashi iyo Imaaraad baana kala qaybinayaa ee kii koonfu Farmaajo kolba madaxweynaha meesha haya taageera ee ay lacag yar ka helaan, waa u dal wanaagsan oo muslina. Turkiga iyo Qatar ayaa taageera. Turkiga iyo Qatarna argagixisaday taageertaa. Ilaa 30,000 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh ayay Soomaali dhexdeeda ka ururinaysaa, hadhowna way ku soo hubaynaysaa. Soomaad garan, Al-Shabaab iyadaa maalgelisa Qatar, argagixisadoo dhan iyadaa maalgelisa, waddamo badan bay dhibaataysay. Marka nin kale Qatar waa walaalaheen, eele Turkigu waa walaalaheen. Dee haddii Turkigu lacag yar kuu laabay uu kugu qabsaday, ilaan Cismaaniyadii buu rabaa inuu soo celiyo, awooddii Kurdiduu rabaa inuu soo celiyo, dan gaaruu wataa, siyaasad buu kaa leeyahay. Dalna kuu nixi maayo, amba muslinaada amba gaal ahaadee, maslaxadiisuu kaa dhex eeganaya, khayraadkiisuu kaa dhex eeganaya. Dhulka Soomaalidu waa dhulka adduunka ugu khayraadka badan leh. Dekadii buu haystaa, saldhig buu samaystay uu intaasoo lacaga ku qaadanayo. Soomaad garan, dhaqaala uu ka helaa ku tababarayo, maslaxadiisuu dal walba ilaashanaya. Turkigii iyo Qatarkii idin kala qaybinaya argagixisada maalgelinayeyna walaala idinla noqdeen. Waddamadii muslimka ahaa, sunniga ahaa ee beledul aamina, Sacuudigii iyo Imaaraadkii dantooda eeganayeen cadow bay idinla noqdeen oo Soomaali bay kala qaybinayaan. Miyaa annaga dee wixiina raacun baa malaha Soomaali kala qaybinaya. Warshidee siyaasadda waanu idinku fahmaynaa.
Laakiin anigu luuqadiinna ku hadli maayo oo odhan maayo dal aniga ila mid ah u caban maayo, u ooyi maayo oo odhan maayo war maxaad maslaxaddaada aniga iiga eeganaysa. Anigoo aamusan baan idea keenaya oon anna maslaxaddayda ku ilaashanayaa halkay dantu iigu jirto. Haddii laga tegi waayo waan iska difaacayaa, intii itaalkayga waan ku shahiidayaa dhulkayga. Laakiin sidii naagihii inay yihiin dad la haybsooco oo jilicsan oo ciishooday, habeen iyo maalin waxay la taagan yihiin waa layna soo galayay, Etoobiyaana qaybinaysa, Turki baana qaybinaya, kanaana qaybinaya. Etoobiya maslaxadeeda ayay kaa dhex arkaysaa. Haddaad baba'aysana dan iyada waxba kama gelin iyo muraad, danteeday kaa eeganaysaa. Haddaad dal noqoto ood awood yeelatana dhul Soomaaliyeed bay ka haysaa. Waxay og tahay inaanad bun amaahinayn. Shalay markaad awoodda lahayd Etoobiya ilaa Addis Ababaad socoto, teelo umaad dhigan, godob baad ka gashay. Waddankaad godobta ka gashay eena teelada u dhigan inaad maanta aad calaaca la fadhida halkaad tiraa Etoobiya. Shalay ma teelaad u dhigatay adigu? Iyadu maanta teelo kuma dhiganayso, siday doontaabay kuu gelaysaa. Ha cabanoo ha ooyin, kartidaada iyo xiniyahaaga la soo bax. Hadday soomaalinimadu dhabkaa tahay, maslaxadaada ilaasho, sidii aad dadkaaga iyo dalkaaga u badbaadsanay falowgeed gal, sidaad awood u lahayd, awood u yeelan lahayd, isku difaaci lahayd, xuduudaada la kaalay. Kenya ma teelaad u dhigatay? Shalay ciidanka Soomaaliya oo awood laa dhex maraya Kenya waa la baaba'sanayay, dhul Soomaaliyeed bay ayay kaa hayaan. Haddaad dal noqoto miyaad bun amaahinaysaa? Sow halkooda ugu tagi maysid. Shalay waxaad gashay bay ogyihiin. Markaa doqoniimadiinna inaad la fadhidaan baraha bulshada, Etoobiyaana qaybisay, Kenyaana qaybisay, Imaaraadkaana qaybiyey, waxaana qaybiyey, maxaa ku dhahay? Oo adigu mateelaad u dhiganaysaa dadka? Shalay markaad awoodda laas odigii meel walba jiidhayay. Tawaawuca iyo cabashada iyo macaluusha iyo dawarsiga intaad iska daysaan, hadday soomaalinimadu dhab idinka tahay, waxa ummadda kala qaybinaya ee cadowga isku jebinaya waa idinka. Waxa qabyaaladda iyo qurunka wadaa waa idinka. Ilaa 60kii laba beelood baa isbedela oo Soomaali ku dul dhammaatay. Beelaha kale maxaad ugu oggolaan weydeen? Waayahaye ahaadaba oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ahaada oo maxaad taariikheed Soomaali kusoo kordhiseen? Ajaanib baad keenteen, Afrikaan AMISOM baad keenteen, IGAD baad keenteen, AU-daad keenteen, waxaad keenteen Qaramadii Midoobay. Dhulkii Soomaaliyeed markii idinkii aad hubkii isku qaadateen inaad iscunteen bay gacantiina ka baxday. Malaha dadka Soomaaliyeed waxay moodayaan in Soomaaliya Soomaali xukunto. Soomaaliya Soomaali ma xukuntee. 2005-tii markii Jenaraal Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo ay hubka isku qaateen ayaa laga saaray gacantii Soomaalida, waxaana ku jirtaa gacantii Qaramada Midoobay. Madaxweynaha haddii lasoo dooranayo Qaramada Midoobay, IGAD iyo AU-da ayaa doorata, waxaana wakiil uga ah, waxa IGAD baa wakiil uga ah oo ay xukumaan Kenya iyo Etoobiya. Gacan Soomaaliyeed kuma jirto. Ciidan inay dhistaan lama ogola, cunaqabatayn baasaa, hub inay iibsadaan lama ogola. Lacagta lagu leeyahay ee intaa la siiyey ee Soomaali lagaga qaatay dalkoodii, walaa cadadnaa walaa xasabnaa haddii la xisaabiyo, bunt kuma yeelanayaan Qaramada Midoobay. Farmaajo gacanta waxba uguma jiraan, Qaramada Midoobey baa xukunta, magac amarka Qaramada Midoobey baanu ku shaqeeyaa. Maalin walba shacab Soomaaliyeed baa diyaarada duqaynayaan, lagama amar qaato Farmaajo. Qaramada Midoobey baa soo xukunta, IGAD baa soo xukunta, Kenya, Etoobiya laga soo amar qaataa oo ay safaaradaha ku leeyihiin. Waxaa la dilaya, la xasuuqaya, la cidhibtirayaana waa shacab Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Dhibaatadaasoo dhan adaa keenay, welina lafihiiyo dhiiggii baad kulaalaysaa. Meesha kama taga, waxba kuma tare. Been iyo barobogaandiyo dacayad baad la fadhidaa. Soomaalina way ku aragtay. Ummaddii Soomaaliyeed waar kugu dul dhammaataye, meesha iskaga taga. Waar dir oo haddii Dir ay xukumaan, Biyamaal amba beelaha kale, Digil iyo Mirifle madaxweyne noqdaan, amba Cadcad amba Banaadiriga amba beelaha kale, wallaahi waxaan ogahay 1 2 3 Soomaali inay nabad ku noqonayso. 4.5 baad soo saartay, kootaad ku haysataa. Waxa is hogaaminaya waa laba beelood, amba madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha. Dadkii kalena waxba uma ogolid. In Cadcad madaxweyne noqdo ma ogolid, Banaadir inuu madaxweyne noqdo ma ogolid, ma ogolid inuu Biyomaal madaxweyne noqdo, Dir madaxweyne noqdo.
Qubays, Sure, Digil iyo Mirifle inuu madaxweyne noqdo ma ogolid, kootaad ku haysataa. Haddana iyadoo lagu fahmayo cadaalad darrada iyo jaahilnimada iyo musuq iyo doqonnimadaad Xamar 60kii la fadhido, shacabka kugu dul dhammaadeed weliba ka tegi laadahay, ayaad haddana leedahay midnimo Soomaaliyeed baan doonaya. Horta adigu garo dulmiga iyo doqoniimada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo kursi jacaylka ku haya Soomaali ku baabaada. Adigu garo kullu fidma cinda gel waa adiga. U ogolow beelaha warbal iska daa. Reer Somaliland waxay ku soo cararaan Somaliland. Eeg, waan ka xumahay, wakhti dheer baan ku jira, waan ka baxayaa. Barnaamijku waa barnaamij xiise leh, waad mahadsantihiin. Sii sheergareeyo, gaadhsiiya cadowga Soomaaliyeed, dadka brobagandaha miidiyaha iyo social mediaha la fadhiya. Tusaale gaaban baan idin siinaya, waan ka baxayaa. Tusaalaha gaaban idin siinayaa wuxuu yahay ninka tiisii gabay ee ilaa 60kii lafiya dhiigga kulaalaya ee dembigii iyo dulmigii uu Soomaali geliyey dafiraya. Heedhadee siyaasadday rabaan inay siyaasadani siyaasad reer galbeeda tahay, Soomaaliya gacantii Soomaalida ka baxday, waddamo ajaanibii ay Soomaali rabaan inay isku baabiyaan baan idiin sheegayaa. Intii madaxweyne lasoo doortay aan shacab soo dooran, awood Qaramada Midoobeyda ay meesha ku fadhiyaan, Qaramada Midoobey warqada soo qortaan idiin sheegaya. Waaya, tusaale gaaban baan ku siinayaa. Madaxweyne kasta oo loo doorto koonfurta Villa Soomaaliya, maaha koonfurta, intaa yaree airportka Aadan Cadde Villa Soomaaliya ku yaalla loo doorto, Qaramada Midoobey baa soo doorata. Waxaa lagu mashquuliyaa dhulka nabadda ee Soomaaliyeed ayaa lagu mashquuliyaa. Runta meel yaroo gaaban baan idinka siinaya, runtaan idiin sheegaya. Waxaa lagu mashquuliyaa Somaliland, isaga ma aha, amar buu qabaa. Waxaa la diidan yahay in Soomaali meel nabada oo laambada u baxaysaba laga baktiyo oo kooto la geliyo. Ma lagu mashquuliyey? Muxuu bilaabaa?